Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Madaxda ugu sarreysa Israa'iiliyiinta ee hogaaminaysa dagaalka Marinka Gaza ka socda ayaa waxaa hareeyey khilaaf aan inaba caadi ahayn, kaas oo lagu soo warramayo inuu haatan xarga goostay. Khilaafku muxuu daaran yahay? Khilaafkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli la xaqiijiyey 377 askari in Israa'iil laga dilay tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Waxaynu eegi doonaa khilaafkooda wuxuu salka ku hayo, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Siyaasiga rugcadaaga ee Bernie Sanders ayaa waxa uu sheegay, ee reer Maraykan, ayaa waxa uu sheegay lacagta dhaqaalaha ee lagu taakuleeya Israa'iil ee 3.8 bilyanka ah ee sanad walba la siiyo in shuruud lagu xiro. Shuruudahaas ayaa loo arkaa kuwo u hilinaya shacabka reer Falastiin ee duruufaha adag martigelinaya. Shuruudahaas maxay ka mid ah? Maxay yihiin? Liiska ayaan idinla wadaagi doonaa shuruudahaas. Waxaana isleeyahay dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya in ay markaas soo dhoweyn doonaan ayaanu rajaynayna. Waxaana soo badanaya mas-uuliyiinta kala duwan ee caalamka, ama Maraykanka haata ama Yurub ha ahaatee, markaa sida cad u garab istaagaya shacabka reer Falastiin. Arrintaanu culays iyo miisaan ayay leedahay. Waynu dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 19-ka bisha 11aad 2023-ka. 30 daqiiqa waqtigiina qaaliga isiiya. Waynu isku soo noqon, dabeedna oodaanu kaga soo qaadina haddii aan la yidhaahdo.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
Hagaag saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantiin, waa idiin mahad celinaa. Toos ayaanu u gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Warka Israeli war cabinet, madaxda ugu sarreysa ee markaa hogaaminaysa dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaa waxay isku waafaqsanaayeen saddex qodob. Haatanse khilaaf weyn uu soo dhex galay. Saddexdaa qodob ayaa waxay ahaayeen in la soo daayo, gacanta lagu soo dhigo dadkii maxaabiista ahaa, tunnelada ama godadka iyo dhufaysada ay dhulka hoostiisa ku leeyihiin Xamaas in la burburiyo, iyo Xamaas in lasoo afjaro. Saddexdaa qodob ayay isku waafaqsanaayeen, laakiin arrintii haatan budo iyo biyo ayaa loo kala baxay. Khilaaf weyn ayaa dowladda dhexdeeda ka jira. Horeyna dad isku wanaagsan maysan ahayn oo mucaaradka iyo Netanyahu waxa weeye midida isku afaysanayeen. Haatanna waxaa moodaa inay galka kala baxaan, inay qararka u saaran tahay. Laba group ayay u kala jabeen. Group ka mid a ayaa waxay soo jeedsheen in Israa'iil ay haatan samaysa, ayay yidhaahdeen, waxa ugu muhiimsan, tillaabada ugu degdegaana ay qaadaan, oo ah intii maxaabiista la hayay inta nool inay soo badbaadshaan, oo markaas aynu diiradda saarno sidaan maxaabiista usoo badbaadin lahayn, geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulno. Taas oo indication ka bixinaysa, ayaa la yidhi markaas, in madaafiicdan iyo weeraradan markaas la joojiyo oo markaas dariiq kale la helo oo markaa lagu soo badbaadin kara dadkan. Maxaa yeelay horeyaan usoo marnay barnaamijyo hore, haddii madaafiicdu hameen iyo maalin ay soconayaan, ay dadka lala dhacayo iyo weerarada kala duwan Israa'iil ay geysanayso, dadkii maxaabiista ahaa ee markaas barmageedada ahaa, Xamaas waatay sheegtay inaysan soo dayn karaynin. Maxaa yeelay meeshay kasoo baxayaan baa la arkayaa, diyaaradda aan cidiwadin baa dul taagan, diyaaradda waxa naga tagto, dabadeedna dhowr maalmood hana la siiyo oo markaa dadkaa lagu soo gudbiyo, ayay yidhaahdeen. Israa'iilna arrintaa waa diiday. Haatan waxaa muuqata group ka mid ah guddiga idhaahdee madaxda ugu sarreysa dagaalka hogaaminaysa inay leedahay arrintaas wixii lagu soo badbaadin lahaa hala sameeyo, guddiga dadkaa la hayay sidii loo badbaadin lahaa hala sameeyo, wax kastaba ha lagu qaadatee. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa dabadbaxyo waaweyn xilli ay hareeyeen Israa'iil, kuwaas oo markaa eheladii iyo qaraabadii dadka la haysto Ee ururka Xamaas ay qafaasheen ay markaa dibadbaxyo wadaan, ay leeyihiin tillaabo ma qaadi kartaan annaka oo aan ogeyn oo inaan nala tashanin madaxdan dagaalka hogaaminaysa, tillaabo ma qaadi kartaan. Groupka kale oo ka jabay ayaa waxay soo jeedsheen, oo markaa kuwa xagjirkaa la leeyahay u badan yihiin, ayaa waxay soo jeedsheen ciidamada militariga ahu in ay markaas weeraro aan kala go' lahayn oo awood iyo cudud iyo waxay hub haystaan isugu geynayaan inay digada kaga dhigaan marinka Gaza iyo goobaha ay ku tuhmayaan Xamaas inay ku jiraan, aana loo aabayeelin waxba. Arrintan waxaa taageeraya hadal Netanyahu uu yiri saacadihii lasoo dhaafay. Waraysi uu bixinaya ayaa wuxa uu ku sheegay shayga ugu weyn oo hortabinta u leh in ay tahay Xamaas inay baabi'iyaan. Waasoo asagoo hadalka u dhigay meeshii laga rajeynaya inuu yidhaahdo maxaabiista in lasoo daayo, maxaabiista hortabini malaha. Wuxuu yidhi kow, inaan Xamaas baabi'iya ayaa number one i ah. Qodobka labaad, maxaabiista inaan soo daayo. Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, dadkuna oga dabadbaxayaan loogana soo horjeeda, waxay tahay haddii aad ummadii meesha ku jirto inun isla burburisid, ama Xamaas ha ahaadaan ama bulsho rayidoo reer Falastiin ha ahaato ama kuwa la haysto kale ha ahaatee, maxaad soo meesha dan kama lihid dadkeena la baabi'inayo. Way ujeedada sida ayay u dhacaysaa. Arrintan ayaa, saaxiib yaal, waxay imaanaysaa xilli markaas ciidamada Israa'iiliyiinta ilaa iyo haatan laga dilay oo markaas askarta dagaalka ku jirta oo 377 ka mida ah. Kuwaana waxay ahaayeen lixdii ugu dambeysay ee saacadihii lasoo dhaafay marinka Gaza ayagoo ka dagaalamaya lagu dilay. Hore waxaan idinkugu sii daynay kuwa kale oo fara badan oo kuwaanu ay ka mid yihiin. 377 askari ayay marayaan ilaa iyo haatan. Dadkan haatan idiin muuqdana waa dabadbaxayaashii ehladooda iyo qaraabadooda ay ururka Xamaas markaas gacanta ay ku hayaan, kuwaas oo ay doonayaan in loo soo daayo. Dadka la raadinayana kuwan ayaa ka mid ah, oo caruur yaryar ku jirto, dad waaweyn ku jirto, askaro ay ku jirto, cid walba ayay leeyihiin. Waa hagaag. Haddii aynu, saaxiib yaal, qodobkaas intaas ogaga baxno, aan u galno qodobkeena kale. Barnaamijkeena waa laba qodob oo keliya. Waxaanu jecelnahay nuxurka inaan idiin soo koobno. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan jecelahay badankiinu meel kastoo caalamka joogtaan inaad taqaanaan rugcadaagan siyaasadeed Bernie Sanders la yidhaahdo. Odaygan ayaa waxa uu soo jeedshay arrin cajaa'ib ah, waxa uuna ku biiray groupkii Ilhaan Cumar iyo tiimkeedii ilahaa xabadda hala joojiyo, dhiigga daadanaya hala joojiyo ayuu ku biiray. Ninkaana wuxuu yidhi, ila dhegeyso, waxa uu yidhi aidka ama dhaqaalaha Israa'iil aanu siina, buu yidhi, ee 3 bilyan, 3.8 billionka sanadlaha ah, waa in shuruuda lagu xiraa oo aan la iska bixinin. Maxaa yeelay haddii canshuurteennii aanu siinayno waa inayna dhegeystaan. Hadalku halkaasuu dhacaya. Caalamka canshuur bixiyaha waa la dhegeystaa, maxaa yeelay waa mishinkii dowladda waday weeye. Haddaad codaysid, canshuurna bixisid, waxa weeye dowladda la sheegaya waa adiga. Marka wuxuu leeyahay waa in arrintan shuruud lagu xiraa oo aan free canshuurteena loo siinin Israa'iil. Muxuu soo jeedinayaa? Intuusan qodobada u gelin ayuu waxa uu yidhi Israa'iil waa in markaa lagu xiraa shuruudo dowladda Netanyahu ee xagjirka waxa ay marinka Gaza ka geysanayso, ee laynta shacabka ay baabi'inayso, barakicinta 1.6 billion million 1.6 million ay barakicinayso, biyaha ay ka goysay, raashinkii ay ka goysay, gaaskii iyo shidaalkii ay ka goysay, 12,000 oo qof oo ka mid ah oo 70% ay tahay, buu yiri, bulshada rayidkaana dishay. Xaq uma lahan in shuruud la-aan loo siiyo lacagta canshuurta ee laga qaado dadka Maraykanka, taas oo asaan horeyba u sheegay 3.8 billion iyo weliba haatan oo loo yabo in la siin doono 14.3 billion oo tii hore markaas ka baxsan oo mid horla ah ayaa la siinaya, ayuu yidhi. In intaa la siiyo ma aaminsana, ayuu yidhi. Shuruuduhu waa maxay? Wuxuu yidhi shuruudaha lagu xiraya: kow, waa in dadka Gaza ee la barakiciye ay soo noqdaan oo guryahoodii deg deg ugu soo noqdaan, dib loogu dhisaa. Labo, waxa uu yidhi waa in Gaza aan dib dambe Israa'iiliyiinta u qabsanin. Qodobka labaad waa hoosta ka xariiq, saaxiib. Saddex, wuxuu yidhi waa in blockade-ka laga qaadaa oo go'doonkay ku jirtay Gaza Dabadda wax kama keensan karto, cid wax uma keeni karto, ma ganacsan karto, dadku iskuma socon karaan. Cawdaha loo jara, ayuu yidhi. Qodobka saddexaad weeye, hoose ka xariiq. Afar, waxa uu yidhi kuwa xag jirka ah ee markaas daaraha ka dhisanaya Marinka Gaza, gaar ahaan ka dhisanaya West Bank, ayuu yidhi, dhulka la haysta Falastiiniyiinta weeye, waa in markaas la joojiyaa, ayuu yidhi, ayagana sharciga lasoo hor istaajiyaa. Hadalkiisii isagoo sii wata ayuu wuxuu yidhi intaa marka la helo oo Israa'iil ay fuliso qodobadaa oo laga saxiixo oo keliya ayaa lacagteena la siin karaa. Markay ay ogolaato oo intaa laga saxiixana, waxaa loo xuubsiibanayaa, buu yidhi, two state solution, laba wadan oo jaar ah oo isgarab yaalla ayaa loo xuubsiibanaya. Nin kastaa oo hadlaya waa Bernie Sanders weeyaan, oo ah odayga da'da ee markaas aan idinla wadaagay. Fariintana wuxuu u dirayaa dhigiisa Joe Biden. Intaas ayuu, saaxiib yaal, barnaamijkeenu daaran yahay. Waan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaligaa. Sharaf iyo karaama ayay noo ahayd inaad mar kale Ilaahay uu suurtageliyey, Ilaahay uga mahad celinaya mar kale suurtageliyey inaanu isoo hor fadhiisano. Idinkaa sharaf leh. Nabadgelyo.